Halka maruu tegayna Cabdilaahi Yuusuf buu haayo 2 sano iyo barh buu hayay. Inan yar baa ka baacsaday, kala daadegay. Ceebta intaa kasii weyna ee dhacdayna waxay ahayd waa taariikhda in history markii Mana Sanaawi uu chairman u noqdo, maxay ahaydee, chairman ka noqdo baarlamaanka Soomaaliyeed, uu baarlamaankii Soomaaliyeed iyo madaxweynihii Soomaaliyeed oo fadhiya isagu kursigii chairmannimadii baarlamaanka uu ku fadhiistay. Ciddaa doontaan weydiiyey, waa taariikh dhacday. Markaasuu weliba wuxuu leeyahay markuu chairmanka yahay ninkan Cabdilaahi Yuusuf oo madaxweyneah buu wuxuu leeyahay ninkan ummadiisii buu laayay, waa in maxkamad la saaraa, waa in la horgeeyaa maxkamadda Heeg oo la xukumaa. Wallaahi waa taariikh dhacday, bilaahi talaa, inaan kelmad beena ku daray soomanaya. Horta magacii iyo siyaasadda lainoo sheegaya waa ta halkaa ina geysay, waa ta Abgaal uu nin kastoo Abgaaloo halkaa fadhiistaa saddexda nin ee Daaroodka ah ama afar nin oo Daarooda eriyo uu macnihi maxay tay ka dhigto. Xasan Sheekh saddex nin buu eriyo Daarooda, maxay tay Sheekh Shariif saddex buu eriyey. Taasi ina geyensiisay siyaasadda laga hadlaya ee lagu leeyahay Hawiyo niman holac ah oo biraha cuna baanu naqaanaayoo u tagnaa. Waa siyaasadda heerka ina geysiisay. Hal mar baa nin xaniyihiisa saaran soo baxayoo yimiyo ina Farmaajo ahoo waa la ogaa. Taariikhda ma dhicin nin intuu madal soo istaago ummad hogaaminaya yidhi anugu wax kaleba uma socda, ninkaa uun kursiga inaan ka rido baanu socdaa, wax kaleba uma socdo, ciddii doontaa ha qaadato, meeshuu doono ha aado, laakiin waxaan necabahay keliya ninkaa inaan ninkaa meesha dhaafiyo unbaa doonaya. Siyaasad ma lihi, aragti ma lihi, maxaa tee ajande aan dowlad ku hogaamiyaa ma lihi, waxaasaan Soomaali u wadaayo waxaasuu khalday ma lihi, laakiin ninkaasaan iska necebahay oo kursiga keliya inaan dhaafiyaan anigu u aadayaa Muqdisho. Waa ceebaha iyo magacdilka beesha Harti 25-kaas socno ku socotay, halkaasay ka socotay. Caawana waxaa lagu leeyahay siyaasad baan aqaanaa oo siyaasad baan hagi aqaanaa oo meel baan tala ku aqaanaa. No way, tala ma taqaani, siyaasadna inaad ma taqaani. Haddaad siyaasad taqaano 1998 dhul midaysan, dad midaysan, Al-Shabaab joogin, maxaa tahay cadow joogin baa farta lagaa saaray. Maanta xaggee Carabi maraysaa? Carab baa Ceel Daahir laga celcelinaya, Carab oo dadka ugu jilicsan oo sayidku lahaa Carab rag baa nooga baad Ceel Daahir laga hortaagan yahay iyo Boosaaso iyo ku tooganaysay macnihi dadkii ugu qaalisanaayee bulshada halkaa degan oo cashuurta ku qaadanaysay oo ganacsatadii nafta Ilaahay u keentay oo cuqaashii reer barigu ay maxkamadaha kasoo muuqanayay ee qabiilooyinku hogaaminayay. Mataasaa dowladnimadu? Kan hadda halkan ka qaylinaya hoos fadhiya maxaa xafaayaddu waxay lahayd si aanu u badbaadno dowladda. Waad aragteen dadku marka ay horumarka doonayaan waxay dhahaan waa in wadooyinka la furaa, luqaqa la baneeyaa, waxaa weeyo baabuurta marto la furaa. Isaga maxay lahaayeen? Waa baxsan weyney, luqaqa noo badi, luqaqaanu markaanu aragno in dad nagu soo socda aanu ka dusno, ku cararno. Ta dhaqaalahaanu imaanayaa ee la yidhi dhaqaxa ma haysataa. Marka wax laysbarbar dhigayo, haddaad tidhaahdo waxaa laysbarbar dhigayaa ilmo yaroo dacaawo dhasho iyo nin 40 jira baan taladiisa, ama nin 10 jira taladiisa iyo nin 40 jira taladii baan isbarbar dhigayaa, yacni waa qeyb waalida ka mid ah. Ama ilmo yaroo gurguuranaya iyo nin weynoo 20 jira xooggiisaan isbarbar dhigaya, waa qeyb waalida ka mid ah. Waa cudur qofka, qof haddaa aragtaan saa u shaqaynaya. Puntland waa maamul 1998 la asaasay. Yaynu barbar dhiganaa marka? Waxaanu barbar dhiganaa tii 1991 la asaasay Ee Somaliland intii dagaalku socday, gaari suuga, gaarigii suugahaayee ugu horreeyey Somaliland gacan lagaga dhigo baa waxaa la tiriyey saanada dul saaran 5000 oo xabo markii la marayay, 5000 oo xabo markii la marayay baa la yidhi war waa ku daalee, tirin kari mayna, inaga daaya. Taa beddelkeeda ceebta maxaa dhacday? Waxaa dhacday maamulkii 25-ka sano jiri dagaal buu galay. Dagaalkaa BM layskuma ridayn, kaare layskuma ridayn, suug waa yaraa, shilkuhu waa yaraa. Waxaa ugu badan, maadaama meeshu buur ahayd, waxa ugu badanee meeshaa lagaga dagaalamayay waa qoriga bardaloolka iyo aakaha iyo shaamshuutarka. Ceebta dhacday, madaxweynihii ugu sarreeyey baa intuu soo istaagay, "Lasoo dhaqsada, lasoo dhaqsada lacagta, jaaliyadday shirarka faraha badan iska daaya, jaaliyadday shirarka faraha badan iska daaya." Madaxweynihii ugu sarreeyey baa lahaa. Hadda inta dagaal ee lays arkayba nimanka ee xabadda laysku ridayna saddex shay baa ahayd: gabdhihii Absame, kuwii Daarood, kuwii macnihii maxay hatee Kablalax, kuwii Soomaaliyeed, dahabkaa la wada fura baa Ilaahay guugyahay, Ilaahay guugyahay. Nairobi iyo London iyo dahabkaasaa loo daadiyey. De waa fashilka ceebta. Annaga qudhayadu meesha yar waa ku goodin jirno, Hawiye iyo Isaaq iyo waa ugu goodin jirno. Ceeb iyo fadeexad aan dhicin baa ka dhacday intii dagaalku socday. Maxaa kaloo dhacay? Askar halkan TikToka weli miyaad aragteen maamul Soomaaliyeed oo TikToka laleeyahay ka loo dhigay muqorfad loo dhigay TikToka loo dhigay? Aaway dekedihii? Aaway eeriboodadii? Aaway dhaqaalihii la sheeganayay? Haddeeru halkan aniga hoosta wuxuu igala soo gelayaa islaamaha barafka jooga lacagtooda lama bixin karo, bahalkii lama bixin karo, hoosta igala soo gelaya. War dahabkii gabdhaha.
Iska soo dhig maygar maalka waa ku seexataa.
Waa kusoo gaabinaya inaa soo dhigay.
Nabadoon inaadeer kaa hormara, waa deganayahay.
Wareer muud.
Inaan dee aan soo kufiyo horta ba.
Baashiiba dhooqa ka dhigteen. Waxaan anagu
Hadda si odaytinibaa u hadlaya. 2 minute oo kugu soo gaabinaya.
War dee dayaxo, maxaa khaldan? Inaan muurka gala de horta, muurka gala.
Bal sugaa la idiin soo dhigay, nabadoon uu qaado markuu soo dhigay.
Marka niyo waxaan kusoo koobayaa, waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo goraano inaan qofku markuu wax ka sheekaynayo, war Puntland ma siyaasadda Harti bay kor u qaaday? No, waxa ma qaadinoo waa taa ceebtaa iyo fadeexadaa keentay. Wiilka Abgaalaw saddex afar jeer noqdo, ummaddaa Harteedna ay kursiga hoose sida gundhubka loo kala bedelo. Weliba nimankaa ma jirteen sida gundhubka loo kala bedelo. Puntland ma dulma difaacday? Iska daa inay difaacday, ayadiibaa maxay tahay guriga afartii jeer laga soo istaagay. Hal mar baa madaxweyne lagu helo. Madaxweynihii waa ninkaan idiin sheego saasi dhacday. Dhaqaale loog baa ku xidhanoo madaxweynihii ugu sarreeyey baa lasoo dhaqsaday, lasoo dhaqsaday tifiyada ka yidhi, oo hadda codadkiisii la helaya. Gabdhihii Daaroodu dahabka furayo, Nairobi ku furayo, London ku furayo baa meel kasta taagan. Taasna loog baa ku xidhan. Bal waxa marka maanta Soomaali loo sheegayo 25 sano dowladnimada dhisayay, anugu wallaahi garan maayo, waana yaabanahay ku socda.
War nabadoon miyuu degay?
Haa, nabadoon waa degaya. Niyow nimaya horta Dhulbahantow ilma bay iska daa ninkaas carariya, iska daa, anaa halkaan jooga. Horta Dhulbahantow, ilma aryaal, runta aan isku sheegno. Dhulbahanta runta aan ii sheegaya. Horta xoola waxaad ka leedihiin, geel baad ka leedihiin. Geeligiina saa u qalqalayseen hadda waa ina ka dhammaaday. Waxa aad meesha la carcararaysaan waa laba tuulo oo weliba gobol oo qayb ka maqanta iyo door haysto iyo tuulo yar oo la yidhaahdo Buuhoole. Labadaa tuulaad haysataan. Dhaqaale ma lahan, bad ma lahan, airboor ma lahan, waa meesha desertiga. Xoolana geel baa kala haydan, geelina saa u qalqalaysaan, ciidanka ugu qalqalaysa waana ka dhammaaday. Cayr baa taagantiin. Horta runta ina laydin sheego. Waxaa tiri dagaal baa tiri waan ku soo qaadina. Horta dagaalka aniga ay igu soo qaadaysa aniga welwel kama qabo oo nin aniga gaariga aan gaaska ugu shubo dekedeyda uu ka soo dego.
Raashinka uu cunahayana anigu mataqaana dekadeyda kusoo dego, anigu aan mataqaana usoo gudbiyo oo anigu aan fiidgareeyo, oo wuxuu asagu uu ku noola gaariga uu ku dhaqaaqi lahaa iyo raashinka uu cuni lahaa anigu mataqaana usoo gudbiyo baa tahay. Anigu dagaalkaa ka walwali maayo. Gaaska aan kaa xirto iyo raashinka yar oo aan kuu dekadaha kaaga soo dejiyo aan kaa joojiya kugu filan. Adoo sida dhoogay franduleynaya waxay ugu imaanaysaa meesheeda ilaa kama maarantay labadaas. Siyaasi baa ka hadashay Cabdulaahi Yuusuf, waxbaa taata. Horta laba siyaasi baa leedihi Dhulbaanto. Siyaasi wuxuu ahaa, Allaha u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh. Wuxuu ahaa ninkii Khaatimo madaxweynaha u ahaa, asagoo oo haaf beriisa ku bedeshay Khaatimado madaxweynaha u ahaa oo meesha liya Hargeysa fadhiya baa waxaa ninka liyaa Dabcasar wuxuu kasoo duubiyay video kasoo duubiyay. Siyaasigaaga horta waa kaa. Kii kalena oo aad leedahayna waxaa waaye waa ninkaan miskiinkaaga labada tuulo boorka badan oo horjoogaha uu ah Jaacsiyaad. Asagana waa ninkii xaqiray ee yiri 30 nin baa ka dhintay, asagoo dadkiisii dhowr boqol qof ka dhimatay oo laga laayay iyo duur ka laayay. Ninkii xaqiray oo yiri 30 qof baa ka dhimatay, ninka maanta hoos ordahaya waaye, wax ka sugaaya oo damiirkiisu intusay warkan waa kii shalay garan waaye. Qofkaas labadaas siyaasi baa Dhulbahanta oo leedihiin. Fiiri ilmaa rayaalow, meeshan waxba kuma haysa. Labadaa tuuloo yararkaana oo aan waxba kala wehelin oo xoolo geel baa kala haydeen, maradaa xuntaa intaa iska dhigtaan kusoo laabta deegaankiina. Faankan iyo bakbakdan iyo waxbaan dilaynaana waxba kama jiri karaan, because ninka aan leedahay waa ku dilaya waa ninka gaariga gaaska kugu shuba, raashinka aad cunaysana ninka kuu soo maro oo dekadiisa kaaga soo dejiye waaye. Ee dhaqaalana geel baa kala geeli kaa dhamaa. Reality-ga waxay tahay laba choice baa leedahay. Nimankii idowra shalay ku laayay oo ku baabiyey inaad ku laabatid oo aad leedahay nimankii baan isku dhiibahaya, ilaa si kale kuma noolaan kadhid, iyo inaad dowladda Puntland oo ehelkaa leeyihiin aad dadka reer Puntland baa shalayba ka mid ahayd aad aamintid oo aad ku dhex noolaatid si sharaf leh, dowlad qof iyo codkaa kasoo qayb gashid. Laakiin sida hadda aad tahay inaad waa ku dhimanaysa, waana ku baaba'aysa shacabka iyo carruurta iyo dumarka meesha ku baabiin. I know intiinaan meelaha ka hadaaqaysa tahriibiyaal mar hore soo tahriibeel baa tihiin, qurbaha ku nooshiin. Laakiin labadii tuulo oo yararka ahaa ee Laascaanood ee gobolkii haafka ahaa iyo degmadii yarta ahayd ee tuulada yar ee Buuhoole, dadka maanta ku nool situationkooda lama socotaan, kamana hadlaysaan. Annagaa la soconna, xaqiiqdana og inaas waxa ay ku noolyihiin Ilaahay baa og. Dadkoodii iyo dowladoodii Puntland baa laga afduub. Situation aad u xun bay u leeyahay dadka. Marka kuma laaban karaan raggii shalay laayay oo duulaan kusoo qoday iyo door sida hadda ay yihiinna kuma sii noolaan karaan. Maro xun oo lala caroodaana dowlad laguma noqdo. Dowlad haddaa noqonaysa waxay u baahan tahay dhul ballaaran bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay bad inaad haysatid, dad kala gedisan oo population oo dhaqaale sameeya inaad haysatid. Waxay u baahan tahay inaad aeroboorra leedahay oo income ka soo baxaan. Laakiin laba tuuloo yar yar oo boor badan baa la caroonaya. Ee gabdhaha qurbaha joogaan waxaan rabaa in ku tiirsanaado. Geelii aan haystayna waa dhameeyey, ciidankan u qalqalaya. Maanta anoo cayr baan waxaan sheeganayaa mara yar intaan istusha iska saaraan dowlad sheeganaya. Maamulkaygii, systemkaygii, garabkayga ahaayo, gaaska iyo mataqaanaa iyo dhaqaalahan ka helaya halkaan baan cayr ula soo fariisanaya. Ceeb bay ina ku tahay. Doqonta waxaa leeyahay 10 il bay leedahay, 10 il bay leedahay baa leeyahay, sagaal ka mida walaalkeed bay ku aragtaa. Waa wax aniga hadda aanan ka arko waay. 10, sagaal ilood annaga walaalihiin ahayn oo gaaska iyo mataqaana ciidanka mataqaana gaaskiisa iyo raashinkiisa iyo mataqaana dhaqaalihiisa annaga hadda ciidanka annagaa siina dhaqaalaha bixina. Hamoodin gabdhahan mataqaana qurbaha jooga ee Dhulbaanta inay ku aadaan ciidamada hadda Sool iyo Sanaag iyo meelaha jooga inay ku aadi karaan dhaqaalihiisa. Hamoodin, wallahi se ku aadin. Dowladda Puntland baa bixisa. Marka niman yahow, hana wereerinina, idinkina ha iswereerinina. Rag toloanahay hadda qof iyo cod baa loo dhaqaaqay. Haddii waagii hore islahaydeen tarihii iyo lacagtiina ku adkaatay oo mataqaana tartanku ku adkaaday, hadda waa laga ilbaxay. Dowladda barakeysana Puntland hadda qof iyo cod bay u dhaqaaqday. Shacab waxaad tihiin aad mataqaana lambarka labaada Puntland ka tihiin. Qof iyo codka kasoo qayb qaata. Dadku waa dadkiini, laynama nimca cuqdadii laynama hayo, nacayb laynama hayo. Dadkiini baa kusoo biira qof iyo codka. Dadka masaakiinta halkaas mataqaana labada tuula ku oodeena kasoo daaya, dadkooda kusoo dhex dara. Puntland ha waartaan leenahay, cuqdadana iska saara. Xoogaaga inaad tabanaysaan madaxweynahana waaba laynii ogol yahay oo qof mataqaana Puntlandnimada jecel oo hadiyeeya sida mataqaana wasiir Caydiid oo kale anigu waa wataa baa madaxweynaha Puntland noqonaya. Halkaasaynu anagoo midaysan baynu dowlad weyn noqonayna. Waxaan xamarkaa aad ku ordaysaana waa ninkii shalay ina xaqiraya waay. Xaqla isku yeela, guriga gobonimo ina rajaynaya. Cabaadka badan iyo calaacalkana joojiya. Kama maarantaan dowladiina Puntland. Inaa ammaantaan mooyaane wax xumaana iyaysa idinka gaarin. Waxaa leeyihi meel aad huri doonin ceebteeda lama raadiyo. Puntland waa meel aad uga maarantid ma haysatid. Inaad runta bayni sheegaa, wax aad uga maarantid Puntland ma haysatid. Marka Puntland waa meel aad huri karin walaala, inaad ammaantid baa kuu qurux badan.
Madaxweynahagan hadda ii saaran ee ninka la yidhahda Wasiir Caydiid oo madaxweynaha Puntland noqonaya kusoo daba fayla. Dowladnimada dadka hala gaarsiiyo. Dadka masaakiinta ee halkaa ku oodan oo aan dhaqaalaha haysan, oo aan isbitaalada haysan, oo ila dhaqaala haysan, aan aeroboor haysan, aan bad haysan, in maariyaalo ka daayo. Dadku waa dadkeenii, dowladooda usoo mataqaana. Yaa calacalaya? War muudgal, miskiin yo miskiinka kala laare. Ya, marka runta lagu sheega calacalisa dadka masaakiinta shacabka iyo labada tuulo joogo aan waxba haysan baxar aan ku awdooda gaajo ugu dhintaa. Haye, gal walaal, adaa ogaan doone. Marka guuriga gobonimo ayaan rajeynaya, dowladnimada kusoo biira. Halkaa kasii jeed ninka la yiraahdo Darwishow.
Waay.